Taliyaha ciidanka booliisku waxa uu dejiyey qorshaha istaraatiijiyadeed ee ciidanka booliiska Somaliland 2025 ilaa 2029. Istaraatiijiyaddani ma aha oo keliya qorshe howleed, balse waa ballanqaad qaran iyo hab dib u curin maskaxeed oo ay u wajahayaan adeegyada bulshada.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo fulinaya istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka qorsheynta oo kaashanaya saraakiisha aqoonta leh ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la diyaariyey 5 sannadood oo ah strategy plan ama 5 year strategy plan oo laga bilaabo 2025-ka ilaa 29-ka.
Qorshahan ayaa mid ku hagaya ciidanka booliiska horumar iyo waxqabad. Hoggaanka qorshaynta oo kaashanaya saraakiisha ciidanka booliisku waxay diyaariyeen qorshaha istaraatiijiyadda horumarinta ciidanka booliiska, kaas oo ku salaysan sagaal tiir oo kala ah: 1, xoojinta maamul wanaagga; 2, xoojinta la dagaalanka argagixisada; 3, kor u qaadista baadhista iyo ururinta xogaha amniga; 4, xoojinta kalsoonida iyo xidhiidhka dadweynaha, amaba waxa afka qalaad loogu yeedho community policing; 5, horumarinta awoodaha, tayada iyo tababarada ciidamada booliiska; 6, kor u qaadista kaabayaasha ciidanka booliiska iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ah; 7, kor u qaadista daryeelka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland; 8, xoojinta xidhiidhka iskaashiga iyo wada shaqaynta waddamada caalamka; iyo ka sagaalaad oo ah kor u qaadista wax soo saarka.
Sagaalkaa qodob ayuu ka kooban yahay wixii hoggaanka qorsheyntu diyaar gareeyey, annagoo fulinaynaa amarka taliyaha ciidanka booliiska ee 5ta sano ee soo socota. Waxaanaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa amarkii taliyaha ciidanka booliiska oo ahaa in la diyaariyo 5ta sano iyo wixii aynu ku shaqayn lahayn, oo noqday sagaalkaa tiir oo insha Allahu waktiga aynu ku jirno iyo waktiga soo socdaba ciidanka booliiska ahmiyad gaar ah iyo kor u qaadis wanaagsan siin doona haddii Alla ka dhigo.
Ciidanka boolisku waxa uu hergelinayaa aragtida xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu hogaaminayo mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dadaalka aan daalka lahayn ee taliyaha ciidanka booliiska, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan.
Istaraatiijiyadda waxaanu ugu tala galnay, annagoo ka duulayna istaraatiijiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inugu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in kor loo qaado ama kor u qaadista tirada iyo tayada ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kor u qaadista aqoonta saraakiisha, waxbarasho dabadeed oo aanu uga helay saraakiisha dalal badan ay ka mid yihiin Etoobiya, Taiwan, Kenya, Colombiya, Malta iyo meelo cusub aanu iminka isha ku hayno, insha Allah inaanu ka heli doono tababar saraakiileed. Dhalinyaro cusub oo maxay ahayd ay ku soo biiray ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, seminaaro kala duwan ayuu qaatay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ka duulaynaa horumarinta awoodaha, tayada iyo tababarada ciidanka booliiska, waxaa noo qorshaysan inaanu soo saaro ciidan awoodoodu sarreyso, tababarkoodu sarreeyo, tayadoodu sarreyso, akhlaaqdoodu sarreyso. Iyadoo aanu horena sanadkii na soo dhaafay aanu u sameynay tababaro badan ciidanka booliiska, hadday saraakiisha sarsare tahay, saraakiisha dhexe hadday tahay, saraakiisha hoose hadday tahay. Marka himiladeyda koowaad waxa weeyaan inaanu ciidanka tababarkiisa adkayno, horumarino, kor u qaadno, dhisno.
Xoojinta kaabayaasha ciidanka booliska, dhismayaal cusub ayaa la sameeyey. Dhismayaashii hore ee ciidanka booliiska ayaa dayactir lagu sameeyey. Gaadiid cusub ayaa la iibiyey. Mootooyin ciidanka nabadgelyada waddooyinka baa la iibiyey. Isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ciidanka booliiska ayaa kor loo qaaday.
Waxaanu kor u qaadnay waaxda tiknolojiyadda ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. CCT camera ayaa lagu soo xidhay dhammaan caasimadda Hargeysa. Saldhigyada 13 saldhig oo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ku yaalla dhammaantood waxaa laga dhigay digital, OB digital ayaa laga dhigay 13-kaa saldhigba oo casriyin ayaa lagu sameeyey. Cisbitaalka ciidanka booliiska qalabeyntiisa ayaa maxay ahayd aanu bilownay. Ciidan badan ayaa loo diray dhakhtar dabadeed oo bukaanka ciidanka booliiska wixii halkan waxba lagaga qaban kari waayey. Xoojinta xidhiidhka bulshada ayaa la xoojiyey. Isku xidhka saldhigyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda iskuullada, guddiyada xaafadaha, ganacsatada iyo ciidanka booliiska ayaa maxay ahayd si toosa la isugu xidhay say u wada shaqeeyaan oo amniga ay uga wada shaqeeyaan. Heshiis ayaa ciidanka booliisku la galay Commonwealth Sports Union. Xidhiidh caalami ama xidhiidh dowladaha aanu jaarka nahay iyo kuwa fogba, taliyaha ciidanka booliisku dalka Ingiriiska iyo dalka Etoobiya iyo dalka Jabuutiba xidhiidh wanaagsan ayaanu la samaynay, iyo dhammaan jaarka oo xidhiidh wanaagsan inaga dhexeeyo.